Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan la wadaagayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan farxadda iyo tahniyada ciidan ciidulfitri. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna Allah inaga aqbalo, ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii cadaabkiisa laga xoreeyey Allah inagu daro. Caawa waa ujeedaan, waa habeen ciid ah oo waxa weeyaan bishii Shawaal ay kow tahay. Taqabal allahu taacatakum wakullu caamin wa antum bikhayr, ciidukum mubaarak. Ilaahay wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Tirsiga inaad dhammaystirtaan laydinka rabay, takbiirtana aad la timaadaan. Takbiirta in la qaado waa sunno, guryaha dhexdooda, dariiqa qofku markuu marahayo, meelaha masaajidda ah, suuqyada marka la joogo, takbiirtu waa ina meel walba ay ka yartaa. Haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey caawa oo ciid ah, waxaan ugu baaqahayaa inuu iltisaamo sharciga Ilaahay oo ayna noqonin qofku qof xarigiisu furan yahay oo macaasidii iyo siduu rabo u dabaasha. Dad badani maalinkaas habeenkaa farxadda laga bilaabo ilaa maanta ciidda, ilaa maanta ka dambaysa, waxay sameeyaan damaashaad aan sharcigeennu ogolayn. Hadday tahay muusig iyo ghinaa, hadday tahay ikhtilaad rag iyo dumarkii isku darmayaan, hadday tahay dumarkii iyo xijaabkii sharcigaha ka tegaya, waxaasoo dhan waxa weye sharcigeennu ma ogola. Ilaahay baa u soo manayn subxaanahu wa tacaala. Cibaado Ilaahay oo jaliila oo weyn ayaynu gudanay. Waxaa la rabaa inaynu ilaashanno waxa weeyaan aadaabta ciidda sharcigeennu inoo jideeyey inaynu ilaashanno. Ciiddan oo kale waxaa sunno ah qofku intuuna guriga ka bixin oo aadin meesha lagu tukanahayo inuu guriga ka soo cuno timir, inuu soo cuno oo weliba tirsi isdheerna uu u soo cuno. Sidaasaa nabigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wanaagsanoo sunnadu ay tahay qofku inuu soo xirto dharkiisa kan ugu wanaagsan, udgoonna uu soo marsado. Dumarku marka ay soo baxaan oo ay soo aadayaan ciidda, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in lasoo bixiyo dumarkao dhan, xata alxuyad, kuwa aan daahirka ahayn. Hadday marka meeshu ay tahay ay imaanayaan barxad iska caadi ah oo ciidda lagu tukanahayo, aysan masjid ahayn, wax dhiba ma leh, way iska fadhiisanayaan. Salaadda markii la galay gooni u baxayaan, wacdigana way dhegaysanayaan, baryaha Ilaahayna way ka qaybgalayaan. Haddii laakiin meeshu ay masjid tahay, sida badan masaajid baa lagu tukadaa waddankeenna, dumarka ayaga geli mahayaan aan daahirka ahayn, banaankiisoo kale ayay iska joogahayaan, ducadaas iyo wacdigaas iyo allabarigaasay ka qaybgalahayaan, laakiin masjidka intay galaan gudihiisa ku nagaan mayaan, fadhiisan mahayaan haddaynan daahir ahayn. Sidoo kale waxaa sunno ah qofku markuu soo baxo dariiqa uu ku yimid maahane dariiq kale inuu ku leexdo oo ka baxo ha dhowto oo dariiqa uu weydaariyo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa uu ahaa iyo dhaqankiisu saasuu ahaa. Walaalayaal, farxadda ciidda yayna noqonin mid aynu Ilaahay ku caasino oo macaasiya xumaan aynu ku samaynay yayna noqonin. Ha noqoto farxadda ciiddu mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalliga ka yahay aynu ku koobnaanayno, ku taqayudayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciiddana Allah inoo aqbalo, soonkana Allah inoo aqbalo aan soo marayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cadaabkiisa laga xoreeyay Allah inagu daro. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina.